Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wararka idiin hayso Maangal News, qodobada ugu waaweyn ugu xasaasisan waxaa qayb ka noqon doona ciidamadii ugu faraha badnaa ee wata gaadiid gaashaaman oo ka gudbay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyagoo kusii wajahan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba ciidamadaasi dagaalka adag la geli doona kuwa Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay wada dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu soo qabanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxyaabaha kala daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhaarsaday inay u dhiman doonaan inay difaacaan deegaankooda iyo calankooda, kana hortagaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Haddaba macquul ma tahay Koonfur Galbeed inay ka hortagto awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa mucaaradka badbaadada Koonfur Galbeed? Sidoo kale waan kuusoo gudbin doonaa. Waxyaabaha kala daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Itoobiya oo looga digay in dagaalkan ay taageero u muujiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo haddii ay soo galaan caqabada ka dhalan karta ayaa sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo muhiima ayaa daqiiqadaa soo socda daawan doontaan daawadayaal. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey xaqiiqda ku saleysan oo degdega, kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno markan. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dirtay magaalada Muqdisho ayaa xalay iyagoo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka qeybahooda kala duwan ee isugu jira beebayaasha, cabdibilaaha iyo sidoo kale baabuurta xamuulka qaada ay ku rarnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xalay ka tallaabay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Ciidamadan oo dhulka maray ayaa waxaa markaasi ay dhex jireen deegaano badan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo awoodooda ku maray, waxaayna xalay si toosa u gaareen magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyadoo soo dhaweyn aada u weyn loogu muujiyey. Balse maysan kusii hakan magaalada Buurhakaba, waa ay kaga soo gudbeen oo waqtigan waxay ku wajahan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen cabsidii ugu xooganeed ayuu dareemayaa kadib xalay ciidamada markaasi kasoo gudbay magaalada Buurhakaba oo wata ku dhowaad 80 gaari oo gaashaaman iyo qeybahooda kala duwan ee gaadiidka dagaalka isugu jira. Waxaana ciidamadan ay ka kooban yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Danab, sidoo kale Gorgor Special. Waxaa sidoo kale ciidamadaasi qeybka ah militariga oo qeybaha kala duwan kuwooda ugu tababarka fiican lasoo xulay lagu biiriyay ciidamadii tirada badnaa ee maalmihii soo dhaafay lagu soo bandhigayay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay oo shalay u dhaqaaqay duleedka magaalada Baydhabo, dagaal markaasina halkaa kula galay xoogaga loogu magacaabay difaaca Raxanweyn iyo sidoo kale Daraawiishta Koonfur Galbeed oo sidoo kale la sheegayay inay difaac ka helayeen ciidamada Itoobiya. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa ciidamadan xooga badan ee wata hubka noocyadooda kala duwan in markaasi dagaalka haddii ay tagaan furinta toos ay ugu gudbi doonaan, ayagoo la doonayo ama ay yihiin ciidamada la doonayo inay gacanta kusoo dhigaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudaha magaalada Baydhabo cabsidii ugu xooganeed ayaa laga dareemayaa, maadaama ciidamo aada u fara badan ay kusoo wajahan yihiin. Intaan la gaarin maalinta Isniinta ayaa dowladda federaalk Soomaaliya qorsheysay in lasoo gebagabeeyo burburinta maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gacanta in lagu soo dhigo Cabdicasiis Laftagareen oo u gudagalay dhammaystirka doorashada isku caanashubka ah ee uu doonayo inuu ka qabsado magaalada Baydhabo. Culeyskii ugu xooganaa ayay dareemayaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa difaaca beesha Raxaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay loogu magacdarayay ciidamo tababar uu usoo xiray Cabdicasiis Laftagareen. Xaaladii ugu adkeyd ayaa ka taagan duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda ayaana qaaday tallaabadii ugu yaabka badneed, iyadoo markaasi ciidamadii xoogga dalka kuwoodii ugu tababarka fiicnaa u dhaqaajisay magaalada Baydhabo. Dagaal halkaasi ka dhacana waxaa ka dhalan doona khasaare guud oo labada dhinac soo kala gaari doona, balse dowladdu ayaa ujeedkeedu yahay in ay gacanta kusoo dhigto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo diyaariyey diyaarado helicopter ah oo markaasi ka qaadi doona magaalada Baydhabo haddii ay xaaladda xumaato, iyadoo wararka la helayo ay sheegayaan inuu la heshiiyey dowladaha deriska, gaar ahaan dowladda Itoobiya, in markaasi ay ka saacido haddii uu markaasi sii joogi waayo gudaha magaalada Baydhabo in ay ka badbaadiyaan inay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda ee kusoo wajahan kuwa sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay inay soo qabtaan Cabdicasiis.
Sidoo kale mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu taleefanka uu ka dhigi waayey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo ka codsanayay in uu ciidamadiisu ay taageero siiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in Itoobiya ciidamada hadda tababarka lagu soo xiray ee difaaca beesha Raxaweyn in ay hub fara badan ay ugu deeqeen, iyadoo si hoose ugu wareejiyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse waxaa la tilmaamayaa in Itoobiyaanku si hoose markaasi u garab taagan yihiin Laftagareen, inkastoo awoodda ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya isku soo aruurisay waqtigan aysan wajihi karin ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa tababarka dhowaan uu usoo xiray ee New RRA la yiraahdo ama difaaca beesha Raxaweyn ee markaasi doonayo in Cabdicasiis uu ku haysto magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda ayaana ugu dambeyn waxay dooneysaa in maalinta Isniinta intaan la gaarin ay soo gabagabayso howlgalkan aadka u weyn ee la doonayo in Laftagareen gacanta loogu soo dhigo. Haddaba daawade, macquul ma tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada xooga badan ee ku daabuleyso duleedka magaalada Baydhabo ay gacanta kusoo dhigaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Fikirkaaga ku aadan qodobkaas faallada commentiga nogula wadaag. Dhinaca kale markaan haddii aan eegno daawadayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin matala dhanka iyo Koonfur Galbeed oo waqtigan taageero uu muujinaya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay gaareen furmaha hore ee dagaalka iyagoo ku labisan dharka iyo militariga. Mas-uuliyiintaas ayaa waxa ay ciidamada difaaca beesha Raxaweyn iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay kula dardaarmeen inay dhiigooda difaacdaan iskana difaacaan beesha Hawiye iyo ciidamada qabiilada kale ah ee kusoo duulay ee doonaya inay burburiyaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiintaas guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xildhibaan Saransoor oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa isaguna ku jira. Waxaana mas-uuliyiintan shalay gelinkii dambe ay gaareen furimaha dagaalka iyagoo ciidamadu la wadaaga dareenkooda ku aadan sida ay u garab taagan yihiin, uguna baaqay in aysan dhabarka jeedin oo dagaal adag ay la galaan ciidamada xooga badan ee kusoo wajahan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee isku soo aruurisay. Waxaa markaasi ay tilmaameen in Koonfur Galbeed iyagu ay leeyihiin una tashan doonaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, balse aysan aqbali doonin in banaanka looga soo duulo. Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqdhaqaaqa uu wado ay tahay mid aysan aqbalaynin inay markaasi uu ka shaqeeyo magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay wacad ku mareen in dhiigooda u huri doonaan xildhibaanadaas oo furinta hore ee dagaalka ay tegi doonaan sidii la isaga difaaci lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada uu markaasi isku keenay. Ugu dambeyntii daawadayaal, markaan haddii aan eegno ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa looga digay in aysan ku lug yeelan dagaalkan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiya ayaa waxaa markaasi laga cabsi qabaa in ay dagaalka ku taageeraan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo waqtiganba xogo hoose oo la helayo ay tilmaamayaan hub iyo xogo dagaal ay la wadaageen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse digniintii ugu dambeysay ayay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay madaxda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana la faray ciidamadaas inaysan dhaqdhaqaaq aysan sameynin, wax walba oo xiisada deegaanada Koonfur Galbeed ka taagan ku aadanna aysan waxba markaasi kaga lug yeelan. Haddii arrintaasi ay dhacdana, waxa ay dowladdu ku hanjabtay in ay heshiiska ay ku joogaan gudaha Soomaaliya ay kala laaban doonto, lagana saari doono dhammaan deegaanada Soomaaliya ee waqtigan ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin magaca ATMIS iyagoo ku jooga. Waxaana dowladdu arrintan ay kaga gol leedahay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay si toosa gacanta ugu soo dhigaan intaan Isniinta la gaarin, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in Itoobiyaanku ay garab istaagaan Laftagareen. Arrintaas ayaana keentay in digniintan loo diro ciidamada Itoobiyaanka, taas oo ka dhalan karta in aysan dagaalka qeyb aysan kaga qaadan. Waxaana markaasi dowladdu ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gacanta loogu soo dhigayo. Haddaba daawade, si guud fikirkaaga ku aadan qodobadii aad ku daawatay muuqaalkan nagula wadaag dhanka iyo commentiga. Qaybihii dambe aad la soo gaarnay, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin.